Sawirka halkaa kaaga muuqda waa fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac iyo Malyumaanka. Malyumaanka waxaad arkayseen in ninkii hore ee qabay ee Sharma Boy social mediaha uu wuxuu doono ka sameynayay, dad badanna ay ku tilmaamayeen in ay isla joogaan oo ay isqabaan, laakiin aanay kala tegin oo iyadu ay maseersantay, isaguna waxa uu sameynayo. Innagu haddaan Soomaali lahay, Soomaali nahay oon dhaqan leenahay, waxaan ab iyo isir u leenahay in dumarka aynu furno, aynu ilaali. Weliba markay dumar inoo, weliba markay inoo hayaan ubad, waxay inoola dhigan yihiin sidii gabadha aynu qabnoo kale. Aamin ama ha aaminin, gabadha haddii aad kala tagtaan oo ay ubad kuu hayso, waxaad u kalsoonaata ama aad u ilaalisaa sidaad ubadkaaga u ilaalin lahayd oo kale. Sababtaan kuu leeyahay waa maxay? Idinku waad kala tagteen oo de magaranaysaa mas-uuliyaddii shalay kaa saarnayd maanta gabadhaa kaama saarna oo waad kala tagteen, laakiin ubadka ay kuu hayso miyaydan kala tegin dee? Ragga qaar u caqliga xun leh waxay ku aaminsan yihiin gabadha hadday kala tagaan ubadkan inay kala tegeen. Maxaad beritoole ku sheeganaysaa waaye? Maxaad beritoole markuu inankaasi ay ku tacabtoy? Ilayn hooyooyin badan baa ubadkan ku tabca, hooyooyin badan baa. Miyaad aragtay social media marka laga imaado? Miyaad aragtay noloshaada meeshaad joogtid joogo? Miyaad aragtay aabbo ubadkiisa intuu dhabarkiisa tuugsanaya? Miyaad aragtay aabbo ubadkiisa gaajo darteed la seexanaya? Ma jirta dee. Waxaasoo dhan dhibanaya ee rafaadaya ee nolol adag kusoo korinaya waa hooyooyin. Alla Ilaahay, hooyooyinka noo daa. Hooyooyinka dhibaatada iyo magaranaysaa qaxa iyo magaranaysaa sida ay u dhibaataysan yihiin iyo sida ay mar walba werwer iyo dhibaato ugu jiraan, wallahi waad garanaysaa. Dadkeenu mar walba waxay eegaanun focuska saaraanu hooyooyinka inta wax haysata. Waar inta aan waxba haysan ee dhibaataysan ee ubadkan la korta adag ee suuqa fadhida, ta dawarsanaysa, ta magaranaysaa, war xataa iyagu oo iyagu gaajoonaya ayaanay teeda arkayn oo ay arkaysaa ubadkeeda. Taasoo kale maxay tahay? Waa hooyo. Ilaahay muxuu leeyahy marka lagu leeyahay ummuk oo ummuk oo ummuk oo markasta afraad lagu leeyahay abo? Macnihii saddex jeer xaq mudan weeyaan. Waaye intaasna kaga imanaya, ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay Malyumaanka hal talaan siinaya. Taladaas maxay ku socotaa? Malyumaanka oo keliyaata. Malyumaanay, hooyada adag, hooyada kartida badan leh, hooyada caqliga leh, hooyada maskaxda leh, hooyada nolosha duruufaheeda u adkaysataa, noqo taasoo kale ee yaanad noqon gabadh ubadkeeda laga qaato beritoole oo gaalada xunxun ay ka qaadato oo aad adiguna dayacanto. Taasaan kugula talinaya. Intaa ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay Sharma Boyna nin raga waa ninkii ubadkiisa iyo xaaskiisii horey kala tageenba si wanaagsan u daryeela. Weligaa lahaa ubadkaaga iyo magaranaysaa ooridaadii hore ha dayacin. Xataa haddaad kala tagtaan ooridaada, dee idinkunbaa kala tegay, ubad bay kuu haysaa, ubadkanay korinaysaa, aday kuu haysaa, doqonow. Waaye intaasaa kaga imanaya, ku fogaan maayo. Waxaad baraha bulshada beereysanayey ninkii Jabra oo doonaya gabadha Amiish inuu caanka ka reebo, oo uu leeyahay inankan caanka maxaad ka daba socotaa, anaaba kuu joogay, miyaad guursatid? De miyaad Amiishna miyaa la karaya? Ileen Soomaalida hore lagu yiri gabadhu meelay u caddahay meeli ka madow. Ciladaa waxay ku hadlayaan.
De inaad macaan maalin kasta, inaad macaan maalin kasta dhabarjibaan. Hadda ana shala caanka waa isdagaalnay, beri aduu kula heshiinaa dhabarjibaan.
Aduu fiiri mawduuca, fiiri mawduuc kale ma noo gashiin, magacaas miga dhaafin aniga.
Inaad Mawduuc kale ma inaad macaan maalin kasta furna ugu furaysta inaad macaan.
May, Amiish way jeceshahay caanka.
War waxaan jeclahay
Caankuna ma jeclaa.
De inaad hadaa jeceshahay.
Innaa lillaah.
Wallahi billahi taala meeri.
Wallahi waad jeceshahay oo billahi waad jeceshahay.
Oo adigaan ku jeclaan lahaa oday oo ilka hala.
Maya, waayo fiiri, waxaa jirta hadda Jabra wuxuu jecel yahay Luusina gabadh la yidhaahdo, Luusinana waxay jeceshahay qof kale. Ma yacni waxaan tusaale ahaan baan ka soo qaadaya, yani tusaale hadda Amiish waxay jeceshahay caanka, caankuna wuxuu jecel yahay ii raaciya.
Ridwa.
Ah, fiiri Jabra qolkaaga muusoo inuu mi Cabdi igu Qofaa jeclaa ma jirto.
Ridwa. Ridwana qof kale jeceshahay. Waa saas.
Fiiri, miyaa ka maqashay qofaa jecla? Fiiri. Dadaan dhalinyaro ah
Dee maalin kasta wuu ku caayaaye, maalin kasta wuu ku caayaaye, maxaa u daba socotaa?
War aniga qofkii Fiiri, qofkii caaya, they don't pay my bills.
Cunugaas yar. Inaad anaa kula eg, de inaad caanka waa yar, anaa kula eg, ana ma jeclaatid, anaa in adeerka ma jeclaad, anaa kula ege.
War ana qofaa jeclaha ma jirto.
Ana ma jeclaatid.
Ka gooso,
Oo bahalkii ah ma jirto.
War mi Cabdi xagee lahaa mi Cabdi?
Haddaa maanta Balaa shaatigii waxaa qabtaa oo Bilaal Bulshaawi maanta.
Ka soo kaxayso, ka soo dhoofso.
Ma in adeerta maxa ay hal meel Allah ii sheeg in adeer macan maalin kasta cunug yar oo af dhuuban haddaba ordine in adeer hadduu caanka af dhuuban yahay, af dhuub ee waa kaasaa.
Haye, hadduu tima adag yahay waa kaasa inaadeer, haddii la dheer yahana waa kaasa. Haye, bal meel Allah ii sheeg.
Amiish waa daanyeerad weyn horta kowdhe, weligay daanyeerad ka weyn TikTok ma arkin.
Maxaa dhahday? Meel Allah maxaa dhahday? Hadduu hee
Meel Allah inaadeer macaan ii sheeg, amiishe.
Meel kale ku dheer yahay.
Ciyaarteeda waa wacan tahay. Ciyaaraha haddaan isqaban amishe, ciyaaraha waxaa soo bandhigaya dowladda Soomaaliya, xataa tig isiiso. Maxaa kaa qaldan amishe? Waxaa 27 jir gumaare gubtay, weligiisna macaana macaankiisa in arkin. Anna isdaawo, wax kale ma arko. Nakana meesha isguursanay.
Dhibka jira Afrikaa joogta iga dheerta.
Hadda meesha baasboor haystaa ma ii imaatid.
Fiiri, aniga fiiri, qofaa kala harnay yaa kala tag saaxiib aa ahayn, wiilkaas aa magaciisa aa dhigay aa igu soo qaqaadaysa.
Faar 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 kala hadhnay.
Aa kala micnaha kala dhammaanay oo asxaab ay ahayn aa magaciisa igu soo sheegaysiin. Hadduu yahay, haddii kale waa nin dhalinyaraa Soomaali, gabar soo caay, dhib ma laha, uma uguma horeynin, laakiin ani wiil still walaalkay waay
Su'aala ku jira.
Ma ninka Amiish, ma ninka sidii la arkay xalay ku Kugu dhaga hadlay yidhi Kaban iska bedel.
mana caayayo. Wuxuu raba ha dhaho. Fiiri. Fiiri, wuxuu rabaa aboo ha dhaho. Qofka fiiri, Qofka markaa qiimeynaysa la caaysaa, ma garatay? Nin hadduu soo caay, haddii kale weli walaalkay waaye, xushmadna waa u hayaa.
Haddaad damiir leedahay oo aad dhiig leedahay Oo amiishay, haddaad damiir leedahay oo dhiig leedahay, carar hadda deg, snaabka ku soo qor maleelay ama cay ku soo qor.
I have respect for him.
Soo jawaab.
Adiga kusoo qoro dee. Aniga fiiri, nin islaameed qoorta ii gelina, beri wiilkaas beriyaa heshiin karnaa, ma garatay? Soo isku xishooda.
Ina lillahi wa inna de waad jeceshahay marka.
Jeceel ma jiro. Adiga fiiri, weligaa asxaab maa yeelan miya? Odayo islaamaha faca baxraaso na dhaaf. Aniga meeshaa muu soo gelin.
Waana odee.
Fiiri, muu soo gelin wiilkaas islaameed in lagu lacacaayo. Inigana waxaan dhihi lahaa ka xishooda, ceeb waaye. Anaga shalay dadaa ceesh isla cunaa ahayn dee, maxaa la dhahaa, maantana inaa inta social media usoo fadhiisto lagama yaabo qofaa ceesh isla cuna inaa cacaayo. Hadduu asaga wax iga soo sheegay, that's up to him. But to me, I always have respect for my friends. Like, it doesn't matter haddaa old friend iyo new friend uu yahay.
Seedigeen Caanka waxaan halkan aanu ka raali gelinaynaa, waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtida, seedigaa iska xumay.
War War caadi iska dhiga.
Caankaynu godob ka galnay, caanka intaynu orodnay baynu aaminay.
Wallaahi oo tallaahi caanka godobaa ka galay.
Amiish Amiisho bilaa qawla.
Raali geliye waaye. Bismillaahi raxmaan.
Raali geliya.
Amiisho.
Xumbaara maxaa iga galaani?
Waxaan qacaweynaa, waxaan qac lama dhihi karo, wallahi alcadiim. Waxaan qac lama dhihi karo wallahi. Subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allah.
Maxaa meesha ka haysay abow? Ceeb waaye wallaahi bilaahi tallaahi. Ani fiiri Qoorta waxay ii gelinina wallaahi.
Soo dhawow adeer qurxey. Soo dhawow, waa iskala kaa kaftamaynay.
Maya, aniga fiiri, Dabeecadaa leena maanta jibra haddaa isku dhacno oo la caacaynayo, asaga hadduu soo caayo lagama yaabo inaa intaa caayo oo respect disrespect ku sameeyo because
Soo dhawow. Maxaad haysaa? Hadda ninkana inaad herkaayo bilaa baasaboore maad soo dhoofisid oo Maraykanka keentid oo ku fadhiisatid oo sariirta hoosteeda la gashid oo habeenkiina qaniinta subaxiina suxulaysid ya.
Adiga suxule oo qaniin wejigaaga was.
Ya.
Cabdullahi saaxiib, runtaa ka hadlaysa, laakiin yaa ifahmaye.
Walle laba rufyaana isku imaata dabkaa shidiin madama horta kow dhaha.
May, wallahi alcadiim.
Hadda dagaalka ee Sharma Boy iyo Jabra yaad la jirtaa, amiishay?
Labadu waa ilma adeeraday. Aniga labadooda beri heshiin karaa. Ani wejiga ii yaalaa maxay tahay? War ani rufyaan miihiniyaho, wallaahi bilaa tallah. Aniga labada qof walaalahay, qof walba oo social media hadday xumeyn
Qolkii hadda Sharma Boy lagu caayay markaa maxaad u saaranta? Hadda Sharma Boy buu ka dhaansaday, hadda Sharma Boy blog buu ku saaraya caaw.
Dee laba ma nimana ma jarteen. Ani maxaa iga gala hadday iscaayaan, hadday isbaalkeeyaan? Ani beri qolka Jabra waa Sharma waa fuuli karaa, laakiin dee anoo meesha saaran Sharma ma cayn kara, Jabra waa ka dagaaya. Jabrana Sharma ma cayn kara, waa ka dagaaya.
Ma fuuli kartid meel Jabra lagu caayay haddaa kortid, Jabra blog buu ku saaraya.
It's okay, that's not my problem. At the end of the day, aniga qof block hadduu isaaro, bangigayga hoosna muu dhacaayo, korna maxaa la kor inuu aado mooyaane lacagtayda hoos muu dhacay.
MJ.
They don't pay my bills, saaxiib. Wixii iscaanaya ha iscaayo. I don't give a F.
Oo amishay, they don't care my bill. Anaa ay leedahay waxaas.